Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa qada sharaf waxa uu hoygiisa ugu sameeyey xubnaha isbedel doonka Jubbaland, isagoona ka hadlay xaaladda Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Cayn Laawe.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa maanta hoygiisa magaalada Muqdisho waxa uu qada sharaf ugu sameeyey qaar ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland. Xildhibaanku waxa uu mas-uuliyiinta uga mahadceliyey sida ay uga soo qayb galeen in maanta oo ah maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ay qada sharaftan kasoo qayb galaan, isagoona shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda maalinta ciidda.
Gudoomiye, waad mahadsantihiin booqashada aad isoo booqateen. Guriga gurigiina waaye, raalli ahaada haddii aad dareenteen aan waqtigii ciidda idinka qaadnay. Waxaa laga yaabaa meelo badan oo naga culus inaad iisoo baajiseen oo inaad ila ciidaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay xaqiiqatan. Dadka ayagoo ay wax isigu darsan yihiin ayay haddana muxuu ahaay ay wax kala leeyihiin. Annaga waxaa baan isla sii leenahay, mas-uuliyad zaa'id ah ayaa idiin saaran, taasaana anigana idinla dareemayaa. Dhibaatada ay qabaan bulshadeenna ayaan dareemaya ood mas-uulka ka tihiin, haddaad tihiin walaalaha isbedel doonka ayaan dareemayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, muxuu ahaay, hambalyaan leeyahay, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda Ilaahaygii subxaanahu watacaala hay nabad hanagu gaarsiiyo. Khaasatan waxaa si gaar aan u salaamayaa walaalaha isbedel doonka iyo shacabka reer Jubbooyinka, Jubbaland, meel kasta oo ay joogaan reer Jubbaland waa salaamayaa. Runtii dhibka culus ay ku jiraan oo aan dareemayo, Ilaahay inas ka kor qaadaan rajaynayaa insha Allah. Ragga u kacay ee hadda maanta ama gabdhaha iyo ragga u kacay ee maanta isbeddelka doonaya, kalsooni buuxda ayaan ku qabaa inay ka gaarayaan runtii arrintaas iidaa.
Aadan Cali iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uga mahadceliyey martiqaadka uu hoygiisa ugu sameeyey, iyagoona ka hadlay xaaladda Jubbaland.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ciidan nagu martiqaaday gurigiisa, waan ugu mahad celinaynaa sida uu noo sharfay, maasha Allah. Xildhibaanka si fiican buu noo soo dhaweeyey. Marka insha Allah waxaa kale oo aan baaq walaaltinimo iyo mas-uuliyadeed hawada u marinayaa shacabka walaalaha ee murugsan ee dhibaatada muddo dheer dul saarneed ee degan goboladaas Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee laisku yiraahdo Jubbaland. Ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaan meel aad joogtaanba, meesha aad adduunka kaga nooshihiin. Shacabkaas inuu Ilaahay u gargaaro, iimaanka Ilaahay ku sugo, dulqaad iyo samir Ilaahay siiyo ayaa Ilaahay uga baryaynaa.
Madaxda Jubbalandna, hadday tahay kuwa hadda xukunka haysta iyo hadday tahay kuwa mucaaradka intaba, in ay tixgeliyaan wada noolaanshaha iyo wada hadalka, inay tixgeliyaan in la wada hadlo, in maaragtay si runa maaragtay nabad loo gaaro. Taas ayaan ugu baaqayaa. Runtii gobolkaasi wuxuu ahaa meelaha ugu dagaalka iyo dhibta badan Soomaaliya uu ka mid ahaa.
Yuusuf Afey Barre iyo Saleebaan Aadan ayaa dhankooda sheegay in shaqadii isbedel doonka Jubbaland ay socoto, iyagoona sheegay inay rajeynayaan in dhowaan isbeddel la taaban karo uu ka dhaca Jubbaland.
Isbedel doonka, shaqadii isbedel doonka weli way socotaa oo annagu aada noo soo xil saarateen, weli waa wadnaa halkeedii, shaqadii way socotaa. Insha Allahu mar dhowna isbedel ayaanu rajeynaynaa inuu ka dhaco halkaasi.
Waa ognahay inayna si fiican u ciideysanin oo dhibaatooyin iyo cadaadis iyo gardarro iyo xumaan iyo muxuu ahay maamul xumo intaba ay haysato. Waxaana Ilaahay agtiisa ugu rajeynaynaa inay maamul xumadaas iyo dhibaatada iyo culeyska saaranba ay ka bixi doonaan haddii Ilaahay idma.
Guddoomiyaha isbedel doonka Jubbaland Aadan Afey ayaa sheegay in Axmed Madoobe keligiis uusan shir qaban karin, isagoona madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuusan heshiis la galin Axmed Madoobe.
Marka waxaan leenahay, gogosha yaa dhigayo? Waxa ummaddu ay leedahaa laga wada tashanayaa. Waxa adiga keliya ka talinaysaa ma jiraan. Gogol keliga aad dhigi kartana ma jirto, gogol cid kugu imaanayso oo damiir lena ma jiro, ma jiro. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, eelka kay dhigay inuu victim noqdo, yidhahdo anaa dhibana ah, oo aad asaga la dhilgarayso, dhahdo haa, waxaan ku siinaynaa intaan, adna intaan yeel, haa, war waxaas cuqubaa laga qaadaa, cuqubaa laga qaadaa. Shacabkan cuquba yaan laga gelin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.